Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayaddan ilaa tansuruhu faqad nasarahu Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay hore ugu gargaaray una gargaari doono ayuu Ilaahay inoo sheegaya. Wuxuu hore ugu gargaaray markay soo bixiyeen gaaladu oo ka soo saareen beledkiisii Maka, kallifaadday ku kallifeen inuu soo baxaa waxaa laga soo qaaday inay soo saareen, liannahum alja'uuhu ila alkhuruuj. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Aayaddaas waa innaga ku soo marray fii suurati Alanfaal. Marka kallifaadda ay ku kallifeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, bixinta ay bixinayaan ku kallifeen, taasaa waxaa laga soo qaaday inay ficlan soo saareen. Id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya itnayn, yacnii laba iyagoo ah oo labadaa uu ka mid yahay. Ka ku lamaana wuxuu ahaa Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Markay arkeen nimankii gaalada ahaa in asxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam ay baxayaan oo hijroonayaan oo u baxayaan Madiina, ayay waxay is yidhaahdeen isaguna waa ka daba tegayaan. Markaasaa dabeedna ay ka tashadeen siday u gelayaan. Waxay markii dambe go'aansadeen markay taladii rogrogeen, waynagu ku soo marray fii suurati Alanfaale, inay dilaan. Sidaa markay ku tashadeen ayaa Ilaahay amray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu baxo. Abubakar markuu doonaayay inuu hijroodana nebigu wuxuu u tilmaamay inuu joogo. Abubakar waa baaqdo, waa joogay. Nebigu sala allahu alayh wasalam goor gadiid ah ayaa isaga oo hagoogan ayuu Abubakar gurigiisa yimi. Markuu gurigii Abubakar yimi ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi dadka kale inaga saar. Markaasaa Abubakar ku yidhi yaa rasuula Allah, waa ehelkaagii, waxay kaa sheegayaan ma jirto. Wuxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam in loo fasaxo, loo idmay inuu baxo. Markaasuu yidhi yaa rasuula Allah, haddaba aan kula rafiiqo, anagu ku raaco. Nabiguna waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Laba rakuuba Abubakar hayey, laba halaad ayuu wuxuu markaa yidhi labadaasaynu markaa ku baxayno. Nin haddaba dalyaqaan ah oo la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Urayqid oo gaal ahaa, nin dalmar ah oo dalyaqaan nin ah, ninka noocaasa ayay markaa la heshiiyeen. Waa ninay ku kalsoonaayeen inaanu waxba ka sheegayn, shakhsiyaddiisa ay yaqaaneen daraaddeed. Xoola in la siin doonaa lagula heshiiyey. Labadii rakuubna waa loo dhiibey. Waxaa la yidhi labada rakuub soo daaji, inta doonitaanku jiro 3 maalmood iyo 3 habeen adigu la maqnow, iska soo daaji, intaa dabadeed halkaa noogu kaada. Nebiga iyo Abubakar ninkaa waxay kula heshiiyeen xoolo inay siiyaan, waana aamineen. Waxay culammadu ka qaataan ruux gaala in la kiraysan karo, isti'jaarulmushrik. Waxaa kaloo laga qaataa in waxa weeye haddii ay baahi keensato ammaanana uu leeyahay in sirta lagu aamini karo oo sirta loo dhiiban karo. Oo arrinkaa ku saabsan xaaladdaasi dee xaalad khataray ahayd. Ruux muslimoo dalyaqaan oo dal mariya may helin, daruuraa keensanaysay. Ninkanna waxay filayeen inuu ammaano leeyahay, ficlanna ammaanadii waa lahaa, waayo waxba kama sheegin. Iyadoo loo ballanqaaday ninka Muxamed keena ama sheega ama isagiiyo saaxiibkii sheega 100 geela in la siinayo, yaa ayaanu haddana sheegin. Muqdirkii koobnaayee lagula heshiiyey bes buu ku raalli noqday, wax sira uu ka sheegay ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar waxay galeen buur Sawr la yidhaahdo Maka ku taalla, ayay markaa god xaggeeda sare buurta ku yaalla ayay galeen. Buurtaasi waa buur dheer oo buuraha dhaadheer ka mid ah. Inan baa mar wuxuu igu yidhi qolyaha markaa Sacuudiga jooga ka mida, mar baan waxaan doonay inaan buurta markaa waxa tago oo balgodka aan laftiisa tago. Gaadhi aan wadaan soo kaxaystay, buurtaan hoos dhigtay, waan koray buuri. Markaan koray meel dhexe markaan marayay baa waxaa ku yaalla masjid oo buurta ka mid ah. Saacad iyo barh markaan socodkii waday ayaan halkaa ku tukaday. Waan sii waday, saacaddan baan u sii socday ilaa intaan godka gaadhaayo. 2 saac iyo barh baa koritaanku iga qaatay si aan u gaadho godka ku yaalla buurta korkeeda ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay galeen. Kollay waa jirtaa dadka buuraha yaqaana iyo dadka aan buurta aqoon isku koritaan ma aha.
Waayo dadka buurta yaqaana ee buuraha ku barbaaray orod bay ku kori karaan, orod bay kaga soo degi karaan. Taasi kolley waa jirta. Oo dadka bannaanada unu bartay iyagu markaa koritaankoodu kolley dee ma dheeraynayo. Haddana halkaasaa Asmaa binti Abi Bakrin intay raashinka u qaaday la kori jirtay oo ay ka soo degi jirtay oo ay ka iman jirtay. Calaa kulli xaal, qisada godka iyo ashyaada siirooyinka lagu maqlay iyo godku inuu markaa dee godad lahaa oo bahala iyo wax la mida u lahaa, oo Abubakar markaa waxa weeye godadkii markaa u gufeeyey oo ila aakhirih. Godkana waa ta aayadda lagu sheegayo, id humaa fi lghaar. Ghaarkaasi waa maxay? Waa ghaaru Thawr. Yacani waxa weeye ghaarkani maaha ghaaru Xiraa. Ghaaru Xiraa qabla albicsa ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam intaan loo waxyoon ka hor ayaa caadadiisu ahayd inuu habeenada qaarkood ku cibaadaysto. Waa ghaaru Xiraa kaas, waana kan hadda ay ula baxeen dadku Jabalu Nuur ay ula baxeen ee Shaariculxaaji dacalkeeda buurta ku taalla weeye. Marka kani waa ghaaru Thawr. Kaa qaaru Xiraana iyo qaaru Thawrkaa midnaba cibaado hadda inagaga sugani ma jirto oo sunno aynoo tahay inaynu ku soo cibaadaysanno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qabla albicsa intaan rasuul laga yeelin ayuu ghaaru Xiraa ku cibaadaysan jiray. Markii dambena waa loo waxyooday. Beryihii dambe bacda nubuwa dee miduu halkii ka waday ma ahayn oo uu caado ka yeeshay inuu ku cibaadaysto, waayo cibaadada dee Kacbada ayaa markaa afdala in lagu cibaadaysto, ee god in lala doonto ta noocaas waxa weeye fadli ku jiraa ma jiro. Qaaru Thawrna doonista gaaladu ay doonayeen taasuu markaa cadowga ka galay. Marka dee iminka in la galaa sunne ma aha, fadiilo ku jirtaana ma jirto, saas yadaa weeye. Aayaddan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada cidda ugu dhoweyd nebiga inuu ahaa Abubakar, waayo cidda wakhtiga xaaladda caynkaasa la saaxiibtee nebiga la socotay ee wehelisay waxay ahayd Abubakar bay ahayd. Marka fadiilada Abubakar baa ku sugan. Markii nebiga sala allahu alayh wasalam uu dhintay, talada muslimiinta ayaa loo dhiibaa, la isweydiiyey. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaahu wuxuu yidhi, war saddex yay u sugnaatay, saddex yaa thaaniya ithnayni yay u sugnaatay. Waa kuma kaa ku labada ahaa? Id humaa fi lghaari yay u sugnaatay, id humaa fi lghaari, oo kaa nebiga godka kula jiray kumuu ahaa? Id yaquulu lisaaxibihi yay u sugnaatay. Waa saddex fadiilo oo saddexduba isku aayad ku jiraan. Fadaa'ishiisa kale marka laga yimaado, saddexdaa fadiilaba aayad qudhaa lagu sheega. Dee kaa fadligiisama cid baa gaadhaysa. Waxay culamada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa Abubakar inuu yahay afdalu asaxaaba, saxaabada ka ugu fadliga badan. Waxaa laga qaadanayaa suxbada Abibakar cidda dafirtaa inay gaaloobayso, liannahu yukadibu alqur'aan. Hadday ciddi tidhaahdo Abubakar ma ahayn saaxibu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, kafar, liannahu kadaba alqur'aan, liannahu kadaba alqur'aan, waayo qur'aankii buu beeniyey. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Waxaa laga qaadanayaa fadaa'il kaloo aayadda lafteeda ku sugan ay ka mid tahay ina allaha macana, in Ilaahay weheliyo oo u gargaarayo labadoodaba. Waa maciya khaasa, waa fadiilo, waa fadiilo afraadee ku dar. Fadiilo shanaad, faanzala allahu sakiinatahu calayhi ay cala Abi Bakrin. Akharu lmufasiriin waxay yidhahdeen damiirku wuxuu u noqonayaa Abubakar. Waa fadiilo shanaad iyadana ku dar. Shantaa fadiilo shantuba waxay ku sugan yihin fii aaya waaxida. Wa khamsu fadaa'ila liabi Bakrin fii aayatin waaxida. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam waxau yidhi, low kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, walaakina Allaha ittakhadanii khaliila. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, cid ummaddayda ka mida haddaan ka dhiganaayo khaliil, hadday dhici lahayd fardan wa taqdiiran, waxaan ka dhigan lahaa Abubakar. Maxay ku tusinaysaa? Annahu afdalu alumma bacda arasuul sala allahu alayh wasalam, inuu saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ugu fadli badan yahay, afdalu saxaaba inuu yahay. Saas aawadeed shiicadu warka ay yidhaahdaan saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ugu fadli badnaa Caliyu bnu Abi Taalib waa baatil, war saxa ma aha, waa arrin baatil ah.
Waxaa ugu fadli badnaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam Abubakar, waxaa ugu cilmi badnaa Abubakar. Ya marka isaga afdal ahaa. Waxaa u daliila Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu uhi: kunna naquulu waannabiyu xayun khayru hadihi lummati bacda nabiyiha Abu Bakrin suma Cumar. Waxaan odhan jiray iyadoo nebigu nool yahay calayhi asalaatu wassalaam, ummadda waxa ugu khayr badan nebigeeda dabadii, nebigeeda dabadii waxa ugu khayr badan Abubakar, waxa ku xiga Cumar. Fayablugu dalika anabiya sala allahu alayh wasalama falaa yunkiru. Markaasaa warkaasi intuu nebiga gaadho ayaanu nebigu diidi jirin oo inkiri jirin. Waa taqriir min annabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxay ka mid tahay fadaa'isha caddaynaysa iyo dalaa'isha caddaynaysa fadliga Abubakar uu ka lahaa ummadda inteeda kale ayay caddaynaysa. Wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam markuu sakaraadayey: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar amra oo dadka ha tujiyo. Markaasaa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay tidhi: yaa rasuula Allah, Abubakar waa nin oohin badan, dadka codka maqashiin maayo, Abubakar ka daayo, Cumar ka dhig. Markaasuu maya, Abubakar amra dadka in tujiyo. Waa ku celcelis. Xafsay haddana amarto u dhiibto ay tidhi: nebiga waxaad ku tidhahdaa Abubakar dadka maqashiin maayee, Cumar ayaa cod dheere, Cumar amar dhe dadka ha tujiyo. Nebigu wuxuu ku jawaabay: inna kunna sawaaxibu Yuusuf. Yaa hadal culus baa ku dhacay Xafsa, warkii loo dhiibay wax culus baa kaga yimi. Caaisha waxay uga jeeday sida riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan ee tilmaamayso. Waxay tidhi: waxaan is idhi aabbaha baa la baasaysan doonaa ama dadka qaarkood ay hiifi doonaan oo qofka maqaamka nebiga istaaga kollay dad baa wax ka sheegi doona oo meeshii nebiga lama buuxinayo. Yaa marka dee yaanu aabbaha noqon qofka wax laga sheegayaa, qof kale ha noqdo. Muraadkaan hadalka u idhi saasay ahayd bay tihi. Sababta ay sheegtee muujisayna waxay ahayd wuu oohin badan yahoo codka dadka maqashiin maayo, ee Cumar baa cod dheere, Cumar ku dhe dadka tuji. Nebiguna waa fahmay calayhi salaatu wasalaam. Xafse markay u dhiibtay hadalkii oo Xafsa ay ku tidhi nebiga sala allahu alayh wasalam, nebigu hadalkii waa ka cadhooday. Waxaanu ku idhi: inna kunna sawaaxibu Yuusuf, yacni waxaa la nooc tihiin dumarkii Yuusuf dhagray. Yaa bimacnaa kayd baa idinku sugan, kayd baa macnuhu dhacay. Xafsaa cadhootay, waxay u cadhootay dangaladeed Caaisha. Waxay tidhi: wax khayra weligaa kaama helin, bal waxaad ii sababtay day, weligaa wax khayra kaama helin. Nabigu sala allahu alayh wasalam Abubakar saasuu markaa u amray, saasaan ugu kalsoonaa, saasuu u taskiyeeyey. Xataa wuxuu yidhi: kaalay aan warqad idiin qoro saa idin isu khilaafine, ha la keeno warqaddii lagu qori lahay iyo iyaan la keenine, nebiga iyanaan dhibin baa laysku qabta. Dabeedna wuxu yidhi: iga baxa. Markay baxayeen ayuu wuxuu yidhi: aba allaahu waalmuslimuuna ilaa Abaa Bakrin. Waa xadiis saxiixa ku sugan. Ilaahay iyo muslimiintuba waa diideen Abubakar cidaan ahayn. Ninka noocaas ah ee derajadaa jooga ee nebigu saa u taskiyeeyey ee Ilaahay u ammaanay ee nebiga saa ugu lamaanaa ayaa Raafida waxay leeyihiin wuxuu ahaa gaal munaafiqa buu ahaa, gaalnimo qarsanaya oo cadow Ilaahay ah, oo ciday arkaan ay ugu necab yihiin isaga iyo Cumar iyo Cusmaan, saddexda khulafaa'u raashidiinka ciday arkaan waa ugu necab yihiin. Waxay leeyihiin laba taaquut bay ahaayeen Abubakar iyo Cumar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacani waxay ku tusinaysaa siday u lumeen oo dalaalkoodu u weyn yahay bay ku tusinaysaa. Aan carabka soo marino. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, maa lakum ay ayu shayin sabata lakum, maxaa idiin sugnaaday? Idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illaahi ithaaqaltum, xaal aa iilateen ama ay isku dhejiseen, ay tabaata'tum wa miltum ila alardi, yacni markaa aa u iilateen dhulka oo dhulka isku dhejiseen, maxaa idiin sugnaaday markii laydinku yidhi idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illaah, wakhtigii sidaa laydinku yidhi, baxa laydinku yidhi, bimacnaa rasuulku idinku yidhi soo baxa oo Ilaahay waddadiisoo jihaadka u soo baxa. Istaaqaltum ila alard, tasaaqaltum baa asal ku ahaa, ta'diiyo sa'dii baa laysku idqaamay. Markii laysku idqaamay waxay noqotay inay isku shadan tahay.
Dabeed markaa ta horaa reeban, hamsatulwasli baa la soo jiitay. Id thaaqaltum saasay ku timi. Tasaaqulkuna wuxuu yahay waa caajiska iyo yacni qofku markaa inuu fudayd aanu si yacni fududoo markaa habsame leh aanu u kicine, uu si caajisa markaa dhulka isku dhajiyo oo uu caajiso oo dhulka isaga isho. Id thaaqaltum ay tabaata'tum wa miltum ila alardi, inaad habsaantaan oo dib u dhacdaan oo dhulka u iilataan. Maxaa idinku kallifaya oo idiin sugnaaday markii laydinku yidhi soo baxo, jihaadka u soo baxa? Aradiitum miyaa raalli noqoteen bilxayaati dunyaa, nolosha adduunya miyaa ku raalli noqoteen? Min alaakhira, yacnii xaalay beddel ka tahay aakhiro, miyaa adduunye ku raalli noqoteen? Yacni ha ku raalli noqonina. Fama mataacu alxayaati addunya, nolosha adduunye mataaceedu iyo raaxadeedu iyo bidhbidhkeedu ma ahaan fi alaakhirati ay fii janbi alaakhira, dhinaca aakhira marka loo eego, ilaa qaliil, wax yar mooyaane wax kale ma aha. Aakhira weyn. Lamawdicu sawtin fi ljannati khayrun min addunya wamaa fiiha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meel jeedal la dhigo oo jannada ka mid ah baa adduunyadiiyo waxa ku dhex sugan oo dhan ka khayr badan. Nicmada adduunyadu waa daleel, yaa waa mashuuba bilakdaar, waxay ku barxan tahay oo ku lamaan tahay waxyaalo dhibaatooyin ah oo nicmada lafteedii dhooqaynaya oo nicmadii ku dhex jira. Yaa dhibaatooyin baa ku lamaan, nicmadiina khaalis ma aha, haddana baaqi ma aha, wakhtigeedii waa yar yahay, waa zaman yar, waa wakhti yaroo xadidan. Waatay culamada qaarkood yidhaahdeen low kaanat alaakhiratu khasafan yabqa, hadday aakhira noqon lahayd yacni dhoobo wax laga sameeyey oo baaqi noqonaya, adduunyaduna ay noqon lahayd dahaban yafna, dahab dhammaanaya. Yacni khasafun yabqa khayrun min dahabin yafna, dhoobada baaqiga noqonaysa baa ka wanaagsanaan lahayd dahabka markaa baaba'aya dhammaanaya. Bal waxaad ka warrantaa hadday markaa adduunyadii tahay khasafan yafna, aakhirana ay tahay dahaban yabqa, waaba khayru min adahab. Allah wuxuu yidhi ilaa tanfiruu yucadibkum, ilaa tanfiruu haddaa bixi weydaan oo jihaadka u soo bixi weydaan. Ilaada istisnaha moodin wax la soo reebaye, waa in shardiye ah oo laa ka daba dhacday, in iyo laa bay kala ahayd. Ilaa tanfiruu, haddii aydaan soo bixin oo jihaadka u soo bixin, yucadibkum waa idin cadaabayaa Ilaahay, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman wa xanuujinaya. Wayastabdil wuxuu ku beddelan qawman, dad ayuu ku beddeli, dadkaasoo hayrakum idinka aan ahayn buu idinka idinku beddeli, ay bikum. Walaa taduruuhu ma dhibaysaan Ilaahay shay-an, waxba dhibi maysaan, wax dhiba oo aa u gaadhsiinaysaan ma jirto. Ama walaa taduruuhu ma dhibaysaan nebiga calayhi salaatu wasalaam shay-an, waxba markaa ma yeelaysaan, wax dhiba ma dhibaysaan. Damiirka haada in Ilaahay loo celiyo iyo in rasuulka loo celiyo, labada mid walba waa la soo naqliy. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu ahaaday mid u awood badan oo awoodaayo karaya. Waxyaaluhu karayana waxaa ka mid ah inuu nebigiisa iyo diintiisa u gargaaro oo u hiiliyo. Ilaa tansuruuhu, haddaa u hiilin weydaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, faqad nasarahu Allah, ay fasayansuruhu Allah, Ilaahay baa u hiilinaya. Jawaabu shardigii faqad nasarahu Allahu ma noqonayo yidhahdeen culammadu, iyo waa tacliil. Waayo jawaabu shardigu waa inuu noqdaa sida markaa qaacidadu ay tahay inuu markaa mustaqbali noqdo. Marka wuxuu noqonayaa fasayansuruhu Allah, haddaa u hiilin weydaan Ilaahay baa u hiilinaya. Faqad nasarahu Allaahu, xaqiiqee Ilaahay waa u hiiliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u hiiliyey id akhrajahu, goortay soo saareen buu u hiiliyey, aladiina kuwii ay soo bixiyeen kafaruu gaaloobay, beledkiisii Maka ahaa ay ka soo saareen. Haaniya itnayn waxay soo saareen ay axada itnayn, xaaluu laba ka mid yahay oo munfaridan min jamiici annaasi ilaa Abaa Bakrin. Dadkoo dhan xaaluu markaa keli ka yahoo cid markaa ku lamaanay aynay jirin Abubakar mooyaane, xaaluu keligii yahay Abubakar inuu weheliyo mooye cid kaloo dhanba aynay wehelin, ee uu labadaa mid ka mida yahay. Haaniya itnayn bimacnaa axada itnayni xaaluu yahay ayay soo saareen. Ka beddelo waxay soo saareen id humaa fi lghaari, goortii labadoodu ay ku sugnaayeen godka.
Oo soo saarista la soo saarayo Maka laga soo saarayey iyo sugnaanshaha godka ay ku sugnaanayeen wakhtaa u dhexeeyey. Waayo godku Maka markaa waa ka go'naayo, xoogaa buu u jiray. Markaa siday isu waafaqaysa? Waxay culammadu yidhaahdeen zamanka ikhraajka ballaadhnaanaya oo Maka iyo nawaaxideeda maadaama laga saaraayo, wakhtiga ikhraajkee la bixinayaa wuxuu noqonayaa wakhti ballaadhan. Wakhtigaa ballaadhan waxaa ka mid noqonaya zamankii uu ku sugnaayeen godka ay ku sugnaayeen. Zamanalikhraaj bay ka mid tahay, ila wakhtigii baa wuxuu noqday muttasic, mid ballaadhan. Ka beddelo id humaa fi lghaari, wuxuu Ilaahay u gargaaro u hiiliyey id humaa goortii labadoodu, nebigiiyo Abubakar calayhi asalaatu wasalaam, filghaari godka ay ku sugnaayeen. Godka waa la macrifeeyey. Yaa asha ku jirtaa waxay noqonaysaa, yacni waxa weeye cahdi markaa dihniyay noqonaysaa, waayo lama soo sheegin godka, dikri ma aha, wuxuu noqonayaa cahdi dihniya buu noqonaya, yacani waa la yska garanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waa qaar macruufa laga tilmaamaya in la garanaayo godkaas, waa qaaru Thawr laa qaaru Xiraa. Wuxuu Ilaahay u hiiliyey id yaquulu goortuu odhanayay, waa beddel kale, beddelkii baa laga sii beddelaya. Wuxuu Ilaahay u hiiliyey id yaquulu goortuu odhanayay nebigu calayhi asalaatu wasalaam lisaaxibihi, saaxiibkii Abubakar uu ku odhanayay: laa taxzan, ha murugooni, ina Allaha Ilaahay baa macanaa innaga la jirkeenna ahaaday binnasri waalta'yiidi waalicaana waalxifdi waalkalaa'a, oo inagu weheliya nasri uu inoo gargaarayo, ilaalin uu ina ilaalinayo, kaalmayn uu ina kaalmaynayo ayuu Ilaahay inagula mac yahay. Qolyaha shiicadu waxay yidhaahdeen waa iska argagaxay Abuubakaroo waa kaa nebigu ku yidhi laa taxzan. Waxay doonayaan intaasay doonayaan inay ku dhaleeceeyaan, laakiin taas dhaleeca kuma jirto. Waayo Abubakar nebiga sala allahu alayh wasalam buu u baqayey inay gaaladii helaan oo dilaan ayuu uga baqayey. Gaaladuna geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuulayeen oo xaaladdan u taagnaayeen si ay nebiga u dili lahaayeen oo gacanta ugu dhigi lahaayeen. Cidda fudaladiina waa dhacdaa wakhtiyada shadaa'idda iyo dhibaatooyinku ay jiraan in waxa weeye xataa cabsi inay ku dhacdo ama muruga ku dhacdo. Dee nebiyadiibaba laynooga sheegay sooma? Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum awjasa minhum khiifa. Maxaa laga qaadanaya? Khawfkaas markaa laynoo sheegay ma waxay ku tusinaysaa naqsi? Maya. Khawfka haddii asbaabtiisu timaaddo dee dabaa'icda basharkay ka mid tahay, sabab xoog leh hadday markaa meesha timaado. Nebi Ibraahim buu Ilaahay inoo sheegay inuu markaa cabsi dareemay ama qarsaday. Yaa Nebi Muusuu Ilaahay inooga sheegay wa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa takhaf. Markaa nuqsaani kuma jirto inuu markaa murugooday Abubakar, wax naqsiya ma aha. Fa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasilloonidiisii buu soo dejiyey calayhi. Culamada qaar damiirka waxay u celiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaarna waxay u celiyeen Abubakar, laakiin ayuhuma arjax? Yacni waxaa arjaxa in loo celiyo Abubakar in loo celiyo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu ma murugoonayo, waa kan sabirsiinayey. Marka sakiinadu marka horeba waa iskaga sugnay isaga, laakiin sakiinada bidaat xaaladdan waxaa usii baahnaa ayo Abubakar. Marka sidaas aawoodee alarjax damiirka in loo celiyo Abubakar. Fa anzala allahu, wuxuu soo dejiyey Ilaahay sakiinatahu, xasilloonidiisa, calayhi ay calaa Abi Bakrin, calaa saaxibi arasuul sala allahu alayh wasalam ayuu ku soo dejiyey Abubakar ah. Wa ayadahu, waa xoojiyey. Damiirkaas wuu u noqonayaa, wuxuu u noqonayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam. Ka junuudda lagu xoojinaya waa rasuulka. Wa ayadahu ay wa ayada arasuula sala allahu alayh wasalam. Ilaahay nebiga waa xoojiyey oo waa taageeray oo wuxuu ku quweeyey bijunuudin ciidamo, ciidamadaasoo lam tarawhaa aydaan arkin. Lam tarawhaa waxay sifo ka tahay bijunuud. Wa jacala wuxuu ka yeelay kalimata aladiina, kelmaddii kuwii kelmaddooda kafaruu gaaloobay, assuflaa ta hoosaysee laga qaalib noqdoo laga gacan sarreeyey ayuu ka yeelay. Wa kalimatullaahi, kelmadda Ilaahay, hiya alculyaa, waa ta korraynta badan weeye haalibka ah. Kuwa gaaladaa kelmaddooda waxaa loo jeedaa shay kasta oo gaalnima, kullu kufri baa soo gelaya. Wa kalimatullaahina waxaa loo jeedaa kelmadda tawxiidkaa loo jeedaa.
Wallahu Ilaahay casiizun waa ka qaalibkee gacan sarreeyo, xakiimun xikmadda badan oo shay waliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Infiruu khifaafan wa hiqaala. Aayaadkani ghaswadii la odhan jiray ghaswatu Tabuuk bay ku soo degeen. Ghaswatu Tabuukna waxay ahayd meel fog baa lagu duulayey oo masaafo badan ayaa la soconayay, xilliguna waa adkaa, wakhti aad u kulul bay ahayd, wakhti midhihii bislaadeen bay ahayd, raashimadu iyo sahaydu wakhti ay yar tahay bay ahayd, kulku wakhti uu daran yahay buu ahaa, cadowga lagu socdaa cadow fara badan ayuu markaa ahaa, masaafada loo soconayaana way badnayd, waayo 600 oo kilomitir waa ka badnayd, 600 oo kilomitir waa ka badnayd. Wax la haystana oo lagu socdana faras baa ugu dheeraynayey, faraskana ciidanku kama wada sinnayn. Haddama aragtaa, saas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam istinfaar caamuu sameeyey in dhammaan la soo baxo, ciduu isagu reebo mooyaane cid kale oo aan cudurdaar lahayn inaynay hadhin. Mar hadduu istinfaar caama sameeyo uu yidhi soo baxa, muxuu noqonayaa bixitaankaasi? Fardu kifaaya walaa fardu cayn? Fardu cayn buu noqonaya. Wa ida stunfirtum fanfiruu, haddii laydinku yidhahdo soo baxa, soo baxa. Markaa sidaas aawoodee ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman iyo aayadda ka horraysa maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ittaaqaltum ila alard, iyo aayaddan dambe infiruu khifaafan wa hiqaalan, kullu daalika nafiirka caamkay ku saabsantay. Nafiirka caamkiina dee wuxuu ahaa fardu cayn buu ahaa, fardu cayn ayuu ahaa. Cusmaan ibnu Cafaan ciidanka waxa uu xoole ku bixiyey wax ku bixiyey oo kale ma jirin, wax khayr caadi ay sheegeen. Inta farase uu keenay, inta waxa weeye markaa geele uu keenay, inta waxa weeye lacage uu keenay, wax la yaab laa la sheegay. Yani wuxuu ku dhowaaday keligii inuu diyaariyo. Saxaabo kaloo badan baa iyaguna wax keenay, laakiin wax gaadhayay wixiisa ama dhadhowaynayoo kale ma jirin. Waxa uu keenay waxay ahayd wax aad iyo aad u fara badan ayuu keenay. Hadday tahay fardaha, hadday tahay waxa weeye geela, 100 faras buu keenay yidhaahdeen. Mala riwaayaadka qaar waaba ka badiyeenba 100-ka faras. Waxay yidhahdeen geela wuxuu keenay yacni 1000 geela, qaarna waxay yidhaahdeen 300 iyo dheeraad bay ahaayeen. Lacagta saasi leegiyo dahabka, wax fara badan buu keenay oo xoola ah oo jihaadkaa ku diyaarinayo. Waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, maa darra Cusmaana maa camila bacda alyawm. Hadda u fiirso, Cusmaan waxba yeeli mayso maanta dabadeed wuxuu sameeyaa, waxba yeeli mayso. Dadkii ahlu fitnaha ee khawaarijta ahaa ee ku kacay markii ay doonayeen inay dilaan, wuxuu idhi ma ogtihiin in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam markaan jeysha alcusra diyaariyey, maa darra Cusmaana maa camila bacda alyawm. Maxaa igu dilaysaa? Cusmaan waxba yeeli mayso maanta dabadeed wuxuu sameeyaa. Wuxuu u sheegay xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ee sheegaaya qof muslima dilkiisu inaanu bannaanayn inuu saddex arrin mid la yimaado mooyaane: kufrun bacda iimaan iyo zinan bacda ixsaan iyo naf macsuuma ah inuu markaa dilo. Wuxuu yidhi sidaa Nebi Maxamed u rumeeyey ma gaaloobin, waa qodob. Wamaa zanaytu fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Iska daa markaan muslimka noqdaye, markaan xataa gaalka ahaa xataa ma sinaysan buuri, weligay ma sinaysan buuri, xataa markaan gaalka ahaa ma sinaysan buuri. Qof muslimaan dilayna ma jirto, maxaa igu dilaysaa? Ya marka aayaadkani waxay ku saabsanaayeen ghaswada ghaswatu Tabuuk. Allah wuxuu yidhi infiruu baxa, khifaafan xaalaa fududdihiin baxa, wa hiqaalan iyo xaalaa culustihiin baxa. Yacnii xaalaa dhallin yar tihiin ama xoog leedihiin iyo xaalaa da' tihiin, xaalaa firinfircoon tihiin iyo xaalaydaan firinfircoonayn, xaalaa caafimaad qabtaan iyo xaalaa xanuunsanaysaan, xaalaa yacnii khaniya tihiin oo hodanna tihiin iyo xaalaa fuqara tihiin, xaalaa mashquul ka madhan tihiin iyo xaalaa mashquulsan tihiin. Anwaac badan bay sidaas ugu fasireen. Xagga akhniyada iyo fuqarada bacdi waxay yidhaahdeen khifaafan waxay noqonaysaa akhniyaa, hiqaalanna waxay noqonaysaa fuqaraa. Bacdina waa cagsiyeen oo waxay yidhaahdeen cidda fududi waa cidda fuqarada ah, cidda culusina waa cidda akhniyada. Macnuhu wuxuu u dhacayaa fii kulli xaalin, xaal walba baxa. Wajaahiduu jihaada, Biamwaalikum xoolihiinna ku jihaada, wa anfusikum iyo nafyihiinna ku jihaada, fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa ugu jihaada. Daalikum madkuurka la soo sheegay oo inaad baxdaan naf iyo maalbana ku jihaadaan fii sabiili illaah khayrun lakum, kaasaa idin khayr leh, khilaafkiisa khayr idinkuma jiro. Ama khayrun lakum, kaasaa idin khayr badan oo tafdiilba loo laqbeeyo. In kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar garanaya khayriyadiisa, haddaad garanaysaan, ay fafcaluu sameeya ama fanfiruu baxa. Low kaana caradan qariiban, low kaana hadduu ahaan lahaa kaa ugu yeedhaysaan caradan, yacnii mataac ama markaa waxa weeye dheef adduunyo hadduu ahaan lahaa. Caradka waxaa loo jeedaa adduunyaa loo jeedaa. Adduunyada maxaa carad loogu magacaabayaa? Marna waa soo darrinaysaa, waa imanaysaa, marna waa tegaysa. Yaa waa sida harka labadiisa dhoolloodoo kale weeye, waa imanaysaa, waa tegaysaa. Low kaana hadduu ahaan lahaa waxaa ugu yeedhaysaan caradan qariiban, yacni raaxa yaroo adduunyoo soo darrinayso, qariiban dhow, wa safaran iyo socdaal ama safar qaasidan dhexdhexaad ah oo aan fogayn oo baciid ahayn, latabacuuka waa ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudat calayhim ashuqa, ha yeeshee waxaa ku fogaatay korkooda ashuqa, masaafada lagu goynayo, dhibaatada lagu jarayo ee fog ayaa ku fogaatay. Bimacnaa kumay raacin, waxay ku raaci waayeen masaafadaasaa ku cuslaatay. War meeshaasi meel la gaadhaya maaha yidhahdeen. Wasayaxlifuuna waa dhaaran doonaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaran doonaan. Low istatacna ay yaquuluuna qaa'iliina xaalay odhanayaan bay Ilaahay ku dhaaranayaan. Low istatacnaa haddaannu awoodi lahayn inaannu kula baxno, la kharajnaa macakum, waa idinla bixi lahayn la jirkiinna. Yuhlikuuna anfusahum, sayaxlifuuna ka beddelo, waxay halaagayaan nafahooda, ama waxay dhaaranayaan yuhlikuuna xaalay halaagayaan anfusahum nafahooda ay halaagayaan, oo ay ku halaagayaan bilxalifi alkaadib, dhaarta beenta ah. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay innahum lakaadibuun, iyagu inay beenawaasiye yihiin, munaafiqiintaasi inay beenawaasiye yihiin buu Ilaahay og yahay. Cafa allaahu canka lima adinta lahum. Cafa allaahu Ilaahay waa cafiyey canka adiguu ku cafiyey Nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam, oo fasaxaaddii aad fasaxday u idantay inay hadhaan ayuu kaa cafiyey. Cafa allaahu canka lima adinta lahum, ay halla taraktahum maad daysid ya, ama halla ista'nayta bihim maad u kaadisid, xataa yatabayana ilaa uu ku kala caddaanayo laka adiga aladiina kuwii sadaquu run sheegay iyo yacni kuwa beenta sheegay ay ku kala caddaanayaan. Wa taclama iyo ilaa aad ka ogaanayso alkaadibiina kuwa beenawaasiyada aad ka garanayso. Intay kala caddaanayaan maad u kaadisid, maxaad hor ugu idantay, hor maxaad uga fasaxday. Laa yasta'dinuka kuma idan weydiisanayaan oo kaama fasax dalbayaan aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya billaahi Ilaahay rumaynayey walyawmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaamada a rumaynayey, kaama idan weydiisanayaan an yujaahiduu, ay fii an yujaahiduu inay jihaadaan kaama idan weydiisanayaan, ama kuma idan weydiisanayaan an yujaahiduu ay karaahata an yujaahiduu inay jihaadaan kahasho ay kahanayaan daraaddeed kuma idan weydiisanayaan. Biamwaalihim xoolahooda ay ku jihaadaan, wa anfusihim iyo nafahooda ay ku jihaadaan. Wallaahu Ilaahay caliimun waa ka u cilmiga badan bilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqanaya waa ka u cilmiga badan weeye. Innamaa yasta'dinuka waxaa ku idan weydiisanaya oo qura aladiina kuwii laa yu'minuuna billaah aan rumaynaynin Ilaahay, walyawmi alaakhiri maalinta dambe ee qiyaamadana aan rumaynayn. Wartaabat ay shakiday quluubuhum qalbiyadoodu ay shakiday, fa hum iyagu fii raybihim yataraddaduun waxay noqnoqonayaan fii raybihim shakigooda gudihiisay ku noqnoqonayaan. Aayaddan infiruu khifaafan wa hiqaalan waxaa laga qaadanaya bay culamada qaarkood yidhaahdeen in mar walba jihaadka loo baxo in la amrayo, aan lana kala farqin kii cudurdaarka lahaa iyo kaan lahayn, kii caafimaadka qabay iyo kii xanuunsanayey, kii gaboobay iyo kii dhallinyarada ahaa, dhammaan inaan dadkii la kala saarin oo la leeyahay xaal walba baxa.
Calaa haada culamada qaarkood waxay dhahen aayaddu waa mansuukho oo waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay aayaadka kalea lagu nasakhay, laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa. Wa kadalika aayadda kale ee suuradda aakhirkeeda inoogu iman doonta, wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffa, alaaya. Kaasi waa qowl. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahdeen aayadda lama nasakhin ee waxay ku saabsantahay aayaddu annafiir alcaam, marka dadka la yidhaahdo soo baxa oo dhammaantiin jihaadka u soo baxa, imaamku ka dalbo oo sidaa la wada amro, xaalkaas oo farducayn noqonayo ayay aayaddu ku saabsantahay. Qowl kale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen infiruu khifaafan wa hiqaalan waxaa looga jeedaa linnadbi, sunnanimaa loo jeedaa, waana muxkama, sunnaana looga jeeda, sunne ayaa looga jeeda. Wejiga hore ah aayaddu waxay ku saabsan tahay in jihaadku farducayn laga dhigay aayadda, oo macduur inuu yahay iyo inaanu ahayn mar walba waajib uu ku ahaa, taana waa la nasakhay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xaaladdaasi dee muslimiintu ma soo marin, maruu asaalatanba jihaadku farducayn iska ahaa biduuni nafiir, iyadoo istinfaar xataa lagu sameeyey aynay jirin, inuu dadkoo dhan mid cudurdaar le iyo midaan ahaynba inuu farducayn ku wada ahaa, oo dabeedna markii dambe la nasakhay oo ciddii cudurdaar lahayd laga reebay, jihaadkiina fardu kifaaye laga dhigay, dee sidaas marxaladda noocaasi ma jirin. Saas aawadeed waxa fiican in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa xaalatu nafiir alcaam. Aayadduna waa caam uun sida kale marka loo eego, cumuumkuna wuxuu aqbalaa takhsiis. Nusuuso kale siday jihaadka si caama u amrayaan, ciddii cudurdaar lehna nusuuso kale ay khasisayaan, dee caamkiiyo khaasku sidaasoo kale isu khasisaan. Caamkanna caamnimo in loogu camal falay oo waajibnimo ay u qabeen muslimiintu markaa hore inuu ku yahay ahlul acdaarka, oo dabeed markii dambe laga riday. Culamada qaar waxay leeyihiin arrinkaas inuu istiqraaray markii hore dee ayaa nadar ku jira. Marka khulaasadu waxay tahay aayaddu calaa kulli xaal waa muxkama, mansuukha ma aha. Waxaana looga jeedaa marka istinfaar caami jiro markaa wadabaxa laga tilmaamaya. Ciddii laakiin bixitaan aan samayn karayn waxay noqonaysaa dee macduuroo nusuusaa ka reebay. Abu Ayuub Alansaari waxa la aayaddan buu ku camalfali jiray, wuxuu odhan jiray waxa weeye xaalkaygu amaba dee ama khifaafan aw hiqaalan unbaan soo gelayaa, marka mar layba waa inaan mar walba jihaad u taagnaadaa. Siduu jihaadkii ugu taagnaa ayaa markii dambe uu farantii ku dhintay, saynu hore u soo sheegay. Wa kadalika waxaa la soo wariyey taabiciintii waaweyneed qaar ka mid ah iyaguna markaa inay yidhaahdeen, iyagoo da' noqday oo gaboobay, inay yidhaahdeen waxa weeye aayaddan maadaama marka aan la kala reebin la yidhi infiruu khifaafan wa siqaalan, dee ama khifaafan baan soo gelaya ama siqaalana kollayba jihaadka waa u baxaya, xataa haddaanan dagaalami karayn higilkaan badinayaa buuri, higilka ayaan badinaya, alaabadana waa sii ilaalinaya. Ya calaa kulli xaal yacni ciddii ahlulcadaara nusuusay leedahay adila ka reebtay. Wajaahiduu biamwaalikum anfusikum fii sabiili illaah. Marka nafta iyo maalka mid walba in lagu jihaado fadligu waa ku jiraa. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Mushrikiinta la dagaalamo waxaa kula jihaadaan nafihiinna iyo xoolihiinna iyo carabadiinnaba kula jihaada. Yani carabka qudhiisa waa laga jihaadaa. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa munaafiqiinta axwaashoodii baa laga warramayaa, oo suuraddani aad bay uga warrantaa munaafiqiinta. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa haddii waxa weeye adduunyo yar oo la helayo oo meel dhow laga helayo ama safar aan dheerayn oo meel dhexdhexaada ah khaniimana laga soo helayo hadduu ahaan lahaa way ku raaci lahaayeen, laakiin masaafadaa dheer baa ku adkaatay. Ya waxayna ku dhaaran doonaan been. Wasayaxlifuuna billaah waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati. Iyagaan weli dhaaran ayuu Ilaahay sii sheegay inay dhaaran doonaan. Asiin litanfiis, shay aan weli dhicin baa laga sii warramayaa, sidii la sheegaanu u dhacay. Waxay ka mid tahay dalaa'isha caddaynaysa nebiga sala allahu alay wasalam nebinimadiisa. Waxay ku dhaaran doonaan haddaannu awoodi lahayn inaannu idinla baxno waa idinla bixi lahayn. Waana been warkaas. Nafahooday dhaarta beentaa ku halaagayaan. Ilaahayna wuxuu og yahay inay been sheegayaan ay beenawaasiyiin ayuu Allah og yahay oo ku og yahay. Nebiga Allah wuxuu ku yidhi cafa allaahu canka lima adinta lahum. Yani waxaa loo tilmaamayaa sida fiicnayd inay tahay inaan hore loo idmin oo loogu fasixin ee loo kaadiyo. Markay idan dalbeen Oo idankaa beenbeentaa sheegteen, cudurdaar beenbeen ah, nebigana idan weydiisteen, nebigu waa fasaxay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yihi: cafa allahu canka lima adinta lahum. Maxaa cafa allahu canka loo hormariyey? Waxaa loo hormariyey si waxa weeye markaa canaanta looga khafiifiyo. Oo haddii lagu bilaabi lahaa lima adinta lahum, dee waa ku cuslaan lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa maxaad ugu fasaxday, maxaad ugu idantay, culays bay lahaan lahaa. Laakiin culayskii maxaa lagu khafiifiyey? In cafwiga loo hormariyey. Cafa allaahu canka, Ilahay waa ku cafiyey, lima adinta lahum. Waa taltiif fi lcibaara, cibaaradii baa la fudaydinaya, la sahlayaa. Yaa taasna waxaa laga qaadanayaa bay culammadu yidhahdeen fadiilada nebiga sala allahu alayh wasalam. Waayo nebiyada kale sidaa laynooguma sheegin inuu Ilahay ku yidhi yaa wa casaa aadamu rabbahu fagawaa. Laakiin in cafwiga la hormariyey, cafa allahu canka loo hormariyey, laynooma sheegin. Hadda ma aragta, xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam wax kastoo dhici doona inaanu ogayn. Yaa xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Markan hore uu idmaayey muu kala garanayn, uma kala caddayn. Ya marka xataa yatabayanana lima adinta uma aha ghaayo, ee jumle meesha la qadarayay ghaayo u noqonaysa. Waayo haddii looga dhigo adinta inay u tahay ghaayo, dee waxay noqon lahay ilaa wakhtigaa in loo idmay, loogamana jeedo. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa mu'miniintu inaynay ka idan dalbayn jihaad oo aynay odhanayn yacni jihaad naga fasax. Ya jihaadkii fadiiladay ka doonayaan, jannaad bay ku doonayaan, raalli ahaanshay ku doonayaan, yacni sawaab badan bay ku doonayaan. Markaa jihaad carar ay ka cararayaan mu'miniintu uma idan dalbaan. Cidda kaa idan dalbaysoo jihaad ka carar u idan dalbaysaa waxay ahaatay munaafiqiinta. Allah wuxuu yidhi: infiruu baxa, khifaafan xaalaa fududdihin baxa, wa hiqaalan iyo xaalaa culustihin baxa. Yaa maraa fududdihin iyo maraa culustihin mid walba baxa. Wajaahiduu jihaada, biamwaalikum xoolihiinna ku jihaada, wa anfusikum iyo nafihiinna ku jihaada, fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisoo jihaadkaa ugu jihaada. Daalikum madkuurkaa la soo sheegay oo inaad jihaadkii u baxdaan, naf iyo maalna ku jihaadaan, khayrun lakum, isagaa khayr idin leh sidaa inay yeeshaan. In kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar garanaya inuu kaasi idin khayr leeyaho khayrku idinku jiro, ay fafcaluuh, sameeya. Low kaana hadduu ahaan lahaa kaa ugu yeedhaysaan caradan adduunyo yar oo soo darridayoo qariiban dhow, meel dhow laga helayo, wa safaran iyo socdaal ama safar qaasidan dhexdhexaad ah oo masaafadiisu aynay aad u fogayn, iska meel dhexa ah, latabacuuka waa ku raaci lahaayeen. Markaana waxay u raaci lahaayeen adduunya doon. Walaakin bacudat calayhim ashuqa, ha yeeshee waxaa ku fogaatay korkooda ashuqatu, masaafadaa fog ee dhibta lagu jaraayo, dhib mooye si kale aan lagu gaadhin. Waa masaafada fog baa shuqada loo jeeda. Maxaa masaafada fog loo yidhi shuqo? Laguma goyn karo, laguma gaadhi karo ilaa bimashaqa, sidaasaa shuqo loogu magacaaba. Wasayaxlifuuna waa dhaaran doonaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaran doonaan. Maxay dhaartu u dhacaysaa? Low istatacna, ama qaa'iliina xaalay odhanayaan bay dhaaranayaan, ama waxay dhaaran doonaan qaa'iliina xaalay odhanayaan oo qowl la qadaro. Low istatacnaa haddaannu awoodi lahayn, ay alkhuruuja macakum, yacnii mafcuulkii waa la xadfay, jawaabu shardiga ayaa mafcuulka laga qaadanaya. La kharajnaa macakum, ay alkhuruuja macakum, inay idinla baxaan haddaannu markaa awoodayno, ay alkhuruuja macakum, la jirkiinna inaannu la baxno, la kharajnaa macakum, waa bixi lahayn idinka la jirkiinna, ee waanaan karayn inaanu idinla baxno, waanaan awoodayn inaannu idinla baxno. Yuhlikuuna anfusahum, waxay sidaa odhanayaan xaal ay ahaadeen qaar halaagaya nafahooda, ama waxay dhaaranayaan yuhlikuuna xaal ay halaagayaan anfusahum nafahooda, oo ay ku halaagayaan bilxalifi alkaadib, dhaarta beenta ah, ama sayaxlifuuna laga beddelo. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay innahum lakaadibuun, inay beena waasiya yihiin oo been sheegayaan.
Ayuu Allah ku ogsoon yahay, saasuu ku ogyahay. Cafa allaahu canka lima adinta lahum. Cafa allaahu, Ilaahay waa cafiyey, canka xaggaagu cafiyey, Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam. Lima adinta lahum, maxaad ugu fasaxday? Lima ay liayi shayin, maxay baad adinta lahum ugu fasaxday? Maadii istifaamiyada ahayd baa la geliyey xaraf. Maada istifaamiyadaana haddii xaraf galo waa waajibu alxadfi, waajibu xadfi alifiha, alifkeeda in la xadfaa waajiba. Yajibu xadfa alifiha, alifkeeda in la xadfaa waa waajib. Oo lima lama yidhahdo, waa lima, bima, fiima, camma, waa saas. Maada istifaamiyada haddii xaraf galo waa waajibu alxadfi, alifkaa in la xadfaa waa waajib. Shuduudan mooyaane ama biqila naadira mooye si kale looma sugo. Culamada qaarkood waxay lidaruuratu shicrun baa loo daayaa, laakiin bacdi kale waxay yidhaahdeen maya, qiraa'o shaadaa jirto meelaha qaar la akhriyaye, sida cama yatasaa'aluuna, qiraa'o shaadoo alifka la taagayaa la akhriyay, qur'aannimo looma akhrin karo. Laakiin waxay ku tusinaysaa bay yidhahdeen daruuro keliya inaynay ahayne binudra ama biqila inay dhacdo in loo daayo qur'aanka, laakiin marnaba qur'aannimo looma akhriyin alifkaasoo la daayo. Lima adinta lahum, maxaad ugu idantay oo ugu oggolaatay inay hadhaan? Xataa yatabayana laka aladiina sadaquu, ay hallaa taraktahum, maaddaysi, xataa yatabayana, ilaa uu kala caddaanayo, ama halla sta'nayta bihim, maad u kaadisid, xataa yatabayana laka, ilaa ay ku kala caddaanayaan, aladiina kuwii oo ku kala soocmayaan, sadaquu run sheegay iyo kuwa markaa beenta sheegay. Qoladii kale waa la xadfay. Wa taclama, iyo ilaa aad ka ogaanaysa, alkaadibiina, kuwa beenawaasiyada, maad u kaadisi. Laa yasta'dinuka, kuma idan weydiisanayaan oo kaama idan dalbayaan, aladiina kuwii yu'minuuna rumaynayay billaahi ilaahay, Allah kuwii rumaynayay idan ku weydiisan maayaan. Walyawmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamada ah kuwii rumaynayay idan ku weydiisan maayaan, an yujaahiduu, ay karaahata an yujaahiduu, inay jihaadaan karaaha ay karaahiyaysanayaan daraaddeed kaama idan dalbayaan. Nicisay nacayaan inay jihaadaan kuma idan weydiisanayaan. Kuwa mu'miniinta ahi jihaadkii waa jecel yihiin. An yujaahiduu ay karaahata an yujaahiduu, jihaad karaaha ay karaahiyaysanayaan daraaddeed kaagama idan dalbayaan, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaadaan, xoolahooda ay ku jihaadaan, wa anfusihim, iyo nafahooda ay ku jihaadaan. Wallaahu Ilaahay caliimun, waa mid u cilmi badan, bilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya waa ka u cilmiga badan. Innamaa yasta'dinuka, waxaa kaa idan dalbaya oo idanku weydiisanaya, aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Ilaahay walyawmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamadaana aan rumaynaynin, maalinta dambe oo qiyaamadaana aan rumaynaynin ayaa idanku weydiisanaya. Wartaabat, ay shakiday, quluubuhum, qalbiyadoodu ay shakiyeen, oo fahum yagu fii raybihim yataraddaduun, waxay noqnoqonayaan fii raybihim, shakigooda gudihiisay ku noqnoqonayaan, ya yacni daahibiin wa raajiciin. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa kuwa munaafiqiinta ah ee nifaaqa iyo shakigu ku jiro, kuwaas weeye kuwa jihaadka carar ay ka cararayaan iyo karaaha ay nacayaan daraaddeed kaaga idan dalbaya oo ku idan weydiisanaya. Walow araaduu alkhuruuja la acadduu, walow araaduu hadday dooni lahaayeen, may doonine, alkhuruuja bixitaanay jihaadka u baxaan hadday dooni lahaayeen, la acadduu way diyaarin lahaayeen, lahu jihaadka waxay u diyaarin lahaayeen cuddatan, wax loo diyaarsado. Cuddada waxaa la yidhahdaa waxa markaa lagu diyaargaroobo, aluhba, hadday tahay hubkii, hadday tahay gaadiidkiisii, hadday tahay sahaydii, cuddadu waa taas. Waa wixii shay loogu diyaargaroobaa la yidhaha cudda. Ya walaakin kariha Allahu inbicaasahum, ha yeeshee Ilaahay baa karaahiyaystay oo nacay, inbicaasahum bixitaankooda ayuu nacay. Macnuhu wuxuu u dhacayaa ha yeeshee Ilaahay ma doonin inay baxaan, waayo Ilaahay baa karaahiyaystay inay baxaan oo bixitaan aqbalaan. Inbicaasku waxa weeye waa mutaawaco, bucisuu fanbacasuu waxay noqonaysaa waa bixitaan aqbaleen. Marka inbicaasahum, bixitaanka inay aqbalaan buu Allah karaahiyaystay, idan ma doonin inay baxaan. Fa sabbatahum, waa dibdhigay, ay bata'ahum, waa dibdhigay.
Wa qiila waxaa lagu yidhi uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiin, kuwa fadhiyaya la jirkooda la fadhiya. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala. Low kharajuu hadday bixi lahaayeen, fiikum idinka dhexdiinna hadday bixi lahaayeen, maa zaaduukum idinmay kordhiyeen, shay-an waxba, ilaa khabaalan, fasaad iyo dhibaato mooyaan iyo kharribaad mooye wax kale idinma kordhiyeen. Khabaalka waxaa la yidhahdaa fasaadka ayaa la yidhahdaa, waalidana waa la yidhahdaa, khalalka cid ku sugan ama maskax ahaan ama kharribaad kale oo ku sugan, mid walba waxaa la yidhahdaa khabaal. Haddii la yidhahdaa shakhsigaa khabaal baa ku sugan, waxay noqonaysaa junuun, waali oo kalea ku sugan, ama idiraab kale oo dee ruuxii aan markaa xaaladdiisii ayna saaxi ahayn ayaa ku sugan. Marka waxay idiin kordhin lahaayeen fasaad, dhibaato iyo kharribaad, dadkii inay isku diraan, inay iska hor keenaan, isku shuqshuqeeyaan, warka u kala qaadaan, ya oo namiimiye ay sameeyaan, fasaad bay idiin kordhiyeen. Maa zaaduukum idinmay kordhiyeen ilaa khabaala, shay-an waxba idinmay kordhiyeen ilaa khabaala, kharribaad ay wax kharribayaan mooye, sida inay dadkii isku diraan, wax kale idinmay kordhiyeen. Wala awdacuu waa dedejin lahaayeen, khilaalakum ay rakaa'ibahum, rakuubadooda ayay dedejin lahaayeen. Maxay la dedejin lahaayeen? Binamaa'im, diradiraale iyo isku shuqayn iyo waru kala qaad. Ama wala awdacuu waa degdegi lahaayeen, laazim iyo mutacadday mid walba noqotaa. Aliidaac waa alisraac weeye, oo wadaca asal ahaan waxaa loo isticmaalaa macaani kale waa leedahaye, macnaha asraca waa loo isticmaalaa bimacna alkhabar. Laytanii fiiha jadac, akhubu fiiha wa adac, bimacnaa waxaa loo jeedaa khababku waa orodkii, nooc orodka ka mid ah. Yacni waxa weye adacna waa saas lehe. Hamse marka la geliyo la tacadisiiyo iidaac la yidhaahdo, awdaca la yidhaahdo iidaacan. Aliidaac waa surcatu sayr, weliba sayr alibil baa loo isticmaalaa degdegiis. Marka wala awdacuu way dedejin lahayen rakaa'ibahum, waa macno mutacaddi weeye markaas. Macno laazimna waa loo fasiraa. Wala awdacuu waa degdegi lahay, ay wala asracuu, ay binamaa'im, waxay la degdegi lahaayeen oo la dheerayn lahaayeen oo la kadlayn lahaayeen diradiraalo dadka ay isku dirayaan. Yacni dheereeyo warka aad u qaadqaadayo oo xaggana tegaya, kan tegaya, kan tegaya, kan mid walba wax ku sheegayo oo mid walba wax ku quraamayo oo mid walba wax ku akhrinayo, dee dadkii si ay kala shakiyaan ama xiqdi isu qaadaan. Wala awdacuu waa degdegi lahaayeen, ay binamaa'im, diradiraalay la degdegi lahaayeen. Khilaalakum idinka dhexdiinna ayay diradiraalaha la degdegi lahaayeen. Khilaala waxay noqonaysaa daraf. Yabguunakum alfitna, xaalaa yihiin baagiina lakum alfitna, xaalay idinla rabaan fitna ay idinla rabaan ayay sidaa u degdegi lahaayeen. Fitna idinla rabaan waxaa loo jeedaa gaalnimo, waa qowl inaad gaalowdaan ay rabaan. Qowl labaad, yacnii inaa isku xumaataan oo dhexdiinna fitna ka dhacdo xaalay idinla doonayaan ayay degdegi lahaayeen. Wa fiikum dhexdiinna waxaa ku sugan sammaacuuna lahum, qaar markaa iyaga u maqal badan oo warkooda aqbala, gaalada warkooda aqbalaya oo qaabiluuna samaaca qabuul, maqalay aqbalayaan bay warka gaalada markaa waxa weeye qaadanayaan oo ay maqlayaan. Saa waa loo fasira, yani qaabiluuna liakhbaari alkufaar wa awaamirihim, wararka gaalada iyo awaamirtooda qaar aqbalaya oo ateecaya oo u dhega nugul ayaa idinku jira, waa kuwii munaafiqiinta ahaa. Tafsiir labaad waxaa loo fasiray wa fiikum dhexdiinna waxa ku sugan sammaacuuna lahum, qaar wax u dhegedhegeeya gaalada, intay warka dhegaystaan dabeedna u tebiya. Sufyaan ibnu Cuyayna lagu yidhi qur'aanka xaggee lagaga sheegay jawaasiis, dadka waxa weeye jaasuusyada ahee basaasyada ah. Markaasuu yihi sababta halkan Ilaahay ku yidhi wa fiikum sammaacuuna lahum. Waa labada tafsiir aayadda ku sugan mid ka mid a. Wallaahu Ilaahay caliimun waa mid u cilmi badan bidaalimiina, kuwa xadgudba waa mid u cilmi badan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa munaafiqiintu marnaba inaynay rabin inay jihaad u baxaan, inaynay rabin. Ee hadday dooni lahaayeen jihaad inay u baxaan way u diyaargaroobi lahaayeen, waana ku talageli lahaayeen. Waxay noqon lahayd wixii loo diyaarsan lahaa jihaadka, hadday hub tahay, hadday markaa infaaq tahay, yacni waxay isticmaalayaan Hadday tahay rakuubba loo fuulaayo ayay u diyaarsan lahaayeen. Marka wax allo waxay u diyaarsadeen ma jirto. Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cudda. Marka waxay u diyaarsadeen ma jirto. Marka walaakin kariha allahu bicaasahum, macnuhu wuxuu u dhacayaa waxba umay diyaarsan, waayo Ilaahay baa wuxuu karaahiyaystay oo nacay bixitaankay baxayaan, dabeedna waa dib riday. Wuxuu ka dhigay qaar waxa weeye markaa ka dib dhaca jihaadkii, qadaran baa looga dib riday. Marka waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu waxna karaahiyaysto waxna naco. Marka karaahadii waa la sugay. Karaahada Ilaahayna lama mid aha karaahada makhluuqaadka lama mid aha. Marka sifatulkaraaha in Rabbi loo sugaayo ayaa laga qaadanaya. Waxaanu Ilaahay yidhi wa qiila qucuduu maca alqaacidiin. Waxaa lagu yidhi markaa fadhiya, kuwa fadhiyaya la jirkooda la fadhiya. Yaa ku yidhi? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen bacdigood baa bacdiga kale ku yidhi, yaga ayaa isku yidhi, ama yagaa qalbiyadooda lagu tuuray inay fadhiyaan oo lagu riday. Haatay culamada qaar ka cabbireen waxyan ilaa quluubihim ayaa sidaa loogu yidhi. Ma aha markaa sharcan in loogu yidhi ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa ama qadaran baa loogu yidhi, sidaas ayaa laga tilmaamaya, ama yaga ayaa isku yidhi baa laga tilmaamaya. Qucuudkan ama fadhiganna sharaf ma aha. Qaacidiinta waxaa loo jeedaa yacni dumarka iyo carruurta markaa waxaa la fadhiya ayaa looga jeeda. Marka qucuudu tashriif maahee, waa qucuudu madallah, waa fadhi dulli ah weeye, ee fadhi sharafa ma aha, fadhi sharafa ma aha. Ee waxaa looga jeedaa waa fadhi dulli ah ayaa looga jeedaa. Waxaa jira nin shaacir oo gebiyey, nin buu u gebyeeyey, wuxuu yidhi daci almakaarima laa tarxal libugyatiha waqcud fa innaka anta ataacimu alkaasi. Wuxuu yidhi sharafaha iska daa, maxaa adigiyo sharaf iska kiin galay? Daci almakaarima laa tarxal libugyatiha, ha u guurin oo ha u safrin, yaa doonisaad sharaf doonayso ha u rixlaysano, ha u guurin. Sharaf waxba ha doonin, adigiyo sharaf waxba iskama kiin gelin. Waqcud fa innaka anta ataacimu alkaasi, fadhi waxaad tahay mid waxa weeye cunto iyo dhar un u saaxiiba. Bimacnaa himadaadu iyo niyadaadu waa inaad waxa weeye markaa cuntona hesho dharna hesho bis. Ama altaacimu alkaasi almatcuumu almaqsuum, mid waxa weeye la markaa la quudiyo oo la mariimaa tahay. Waa cay daran wey. Cumar bnu Khataab buu u tegey ninkii gabaygaa lagu yidhi, dabeedna wuxu uhi ninkani waa i caayay. Gabay dheer oo cay aan u tiriyey ninkaas. Ashyaadii kale Cumar waxoogaa waa aawilay oo wuxuu yidhi markaa waxa weeye ashyaadan cay inay tahay ma muuqato. Qodobkaa markuu soo gaadhay wuxuu yidhi waxaan kuugu cudurdaaraa meesha ma tahay, waayo qodobkani caydeedu waa caddahay. Ya waxay ka dhigan tahay marka waxa weeye dee dumarkaad markaa la mid tahaye, yacni iska fadhi, ya saasoo kalea macnuhu dhacay. Marka munaafiqiintii waxaa lagu yidhi uqcuduu maca alqaacidiin. Marka waa qucuudu madalla loo jeedaa, qucuudu sharaf maaha. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddii ay bixi lahaayeen oo mu'miniinta raaci lahaayeen munaafiqiintaasi inay dhib iyo mashaqo un u kordhin lahaayeen. Dhibaatadaasina waxay tahay waa diradiraalaha muslimiinta ay isku dirayaan ee kelmaddooda doonayaan inay tafaraaruqiyaan, yaga marka ay u sababaan waxa weeye niyad jabka, wakhtiyada qaarkood warar beena ay u sheegaan oo la yidhahdo ciidanku waa fara badan yahay, qaar kale u soo gurmaday, yacni uma babac dhigi karo, yacni waxa weeye dadkii inay cabsi geliyaan, inay iyaga dhexdooda isku diraan. Khabaalku ashyaadaasuu noqonaya. Marka dee maslaxadu waxaabay ku jirta inay ka hadhaan, saasay ku jirta. Waxayna la rabaan fitno, fitnada ay la rabaan ama tafriiqa ha ahaato ama munaafiqnimada ha ahaato ama markaa gaalnimada ha ahaato iyo waxa la midka. Wa fiikum samaacuuna lahum, yacni waxaana idinku dhex jira qaar iyaga ajiibaya oo waxay ku yidhaahdaan aqbalaya. Waxaa dhici karta dee bacdi inay ku kadsoomaan wakhtiyada qaarkood waxay ku yidhaahdaan oo ay markaa aqbalaan. Samica allahu liman xamida, istijaaba looga jeeda. Ilaahay waa aqbalaa oo waa ajiibaa ciddii u mahadnaqda oo waa sawaabiya. Marka samaacuuna lahum waa saasoo kale. Haddii la yidhaahdo iyagay wax u dhegadhegaynayaanna waxay noqonaysaa in laga tilmaamaayo yacni markaa jaasuusnimada in looga jeedo. Laakiin labada weji waxaa arjaxa wejiga hore ee markaa taacada iyo istijaabada in looga jeedo. Sidaa samica allahu liman xamida Samcigaa laga tilmaamayo maqalkaas ijaabo laga tilmaamayo, samcu qabuulin wa ijaaba, maqal aqbalaad iyo ajiibitaan looga jeedo. Allah wuxuu yidhi: walow araaduu alkhuruuja, hadday dooni lahaayeen, munaafiqiintii baa loo jeedaa, bixitaanka jihaadka ay u baxayaan hadday dooni lahaayeen, waynay doonaynin, la acadduu lahu cuddah, way u diyaarsan lahaayeen oo waa u diyaargaroobi lahaayeen lahu khuruujka cuddatan, diyaargarow bay u diyaargaroobi lahaayeen. Wax loo diyaarsado ayay u diyaarsan lahaayeen. Cuddadu waa waxa la diyaarsado, aluhba waxaa soo gelaya hubkiiyo waxa la midka. Walaakin kariha allahu inbicaatahum. Kariha waxay dhacdaa laba shay oo isku liddiya dhexdooda, laba shay oo isku liddiya dhexdooday dhacdaa. Shaygii hore waa maxay? Waa inay markaa wax diyaarsan lahaayeen, ayna bixitaan doonayaan oo wax diyaarsan lahaayeen. Tani waxay noqonaysaa markaa siyaaqa laga fahmayaaye, laakiin markaa bixitaan may dooninoo waxba may diyaarsan. Waxaa taana laga garanaya, laga fahmaya kariha allahu inbicaasahum. Walaakin kariha allahu, ha yeeshe Ilaahay waa nacay oo waa karaahiyaystay inbicaasahum, bixitaankooda ay soo baxaan, bixitaan aqbalkooda waa mutaawaco. Bixista ay u soo baxayaan jihaadka ayuu Ilaahay nacay. Sidaas aawadeed may soo bixin, inay soo baxaanna may doonin, umanay diyaargaroobin. Saasaa macnuhu dhacaya. Walaakin kariha allahu, ha yeeshe Ilaahay wuxuu karaahiyaystoo nacay inbicaasahum, bixitaankooda jihaadka ay u soo baxayaan. Fa habbatahum, waa dib riday. Wa qiila, waxaa lagu yidhi: uqcuduu, fadhiya, maca alqaacidiin, kuwa fadhiyaaya la jirkooda la fadhiya. Low kharajuu fiikum, hadday bixi lahaayeen idinka dhexdiinna, maa zaaduukum, idinmay kordhiyeen, ilaa khabaalan, yacni kharribaad iyo fasaad mooye wax kale idinmay siyaadiyeen. Wala awdacuu, waxay u degdegi lahaayeen. Wala awdacuu ha odhan, waa dhigi lahaayeen. Kelmaddu wadaca maahe, waa awdaca. Marka waxay noqonaysaa in laga tilmaamaayo ay wala asracuu, waa u degdegi lahaayeen ama waa dedejin lahaayeen, rakaa'iba namaa'imihim, diradiraalahooda rakuubadoodii. Kaannahu markaa waxa weeye diradiraalaha ay samaynayaan, yacni rakuubba la dedejinaya inay leedahay, oo marka waxa weeye markaa nooc isticaara ah baa ku jirta. Waxaa laga tilmaamayaa sida waxa weeye diradiraalaha badan ay samaynayaan, kaannahu diradiraaluhu marka awr ugu raran yahay intuu fara ka qabo, dabeedna awrtaa ay dedejin lahaayeen. Waa marka loo fasiro sida mutacadiga. Wala awdacuu ay wala asracuu rakaa'iba namaa'imihim khilaalakum ay baynakum, dhexdiina. Ama sida laazimka haddii loo fasiro, wala awdacuu ay waa degdegi lahaayeen iyagu, khilaalakum, dhexdiinna ay degdegi lahaayeen, yabquunakum ay baagiina lakum, xaalay idinla doonayaan bay degdegi lahaayeen, alfitnata, fitna ay idinla rabaan, munaafiqnima idinla rabaan oo fitna ah, gaalnima idinla rabaan oo fitna ah, tafriiq bay idinla rabaan oo fitna ah. Wa fiikum sammaacuuna lahum, dhexdiinna waxaa ku sugan sammaacuuna lahum, qaar iyaga markaa aqbalaya oo ajiibayo, iyaga ateecayo, maqlaya ayaa idinku dhex jira. Wallaahu Ilaahay caliimun, waa mid u cilmi badan, bidaalimiina, kuwa xadgudbay waa mid u cilmi badan. Cilmiga uu leeyahayna waxaa ka dhalanaya inuu ka jazaynayo, ka abaalmarinaayo dulmigooda iyo xumaantoodaas. Laqad ibtagaw alfitnata min qablu waqallabuu laka alumuur. Ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad ibtagaw alfitnata, xaqiiqe ee waxay dooneen fitnay dooneen, min qablu, ghaswadan iyo duulaankan ka hor oo ghaswatu Tabuuk ah ka hor bay markaa fitna dooneen. Wa qallabuu laka alumuur, waxay kuu gedgediyeen laka adiga aawadaa alumuura, umuurahay kuu gedgediyeen, ay dabbaruu laka alxiyala waalmakaayid, waxay maamuleen oo rogrogeen umuuraha iyo dhagaraha si ay ku dhagri lahaayeen, ku xadhig maleegi lahaayeen munaafiqiintaas. Xataa jaa'a alxaqu, ilaa uu xaqu yimi, wa dahara amru Allah, uuna muuqday amarkii Ilaahay. Wuxuu amarka Ilaahay muuqday oo nasrigii Ilaahay yimi. Wa hum kaarihuun, walxaal hum iyagu kaarihuuna ay nacayaan oo karaahiyaysanayaan.
Fitnada ay hore u doonayeen waxay ahayd nebiga sala allahu alayh wasalam inay shirqoolaan oo si shirqoola u dilaan. Waxaanay sameeyeen wakhtiyada qaarkood habeen inay isku dayeen hashi uu saarnaa inay ku didiyaan, oo uu dabeed markaa waxa weeye hashu markaa ay cararto uu ka dhaco, oo si markaa waxa weeye markaa shirqoola ay nebiga u dilaan. Tiina waa u suurogeliye. Wa qallabuu laka alumuurana waxaa laga tilmaamayaa umuuraha inay rogrogeen, siday markaa wax u sameeyaan dhibaatana aynay uga iman, aynay u dhagraan oo u xadhig maleegaan. Yaa waa dhagaraha kala duwan iyo xadhig maleegyada ay samaynayeen arrinka ay rogrogayaan. Waqallabuu laka alumuur xataa jaa'a alxaqu wa dahara amrullah, waxaa looga jeedaa nasrigii oo Ilaahay markaa uu nabiga sala allahu alayh wasalam nasrigiiyo guusha uu siiyey. Marka xaaladda noocaasa waxay noqdeen nasrigii inuu yimi iyagoo nacaya nasrigu inuu yimaado. Waxay doonayeen gaaladu inay libaystaan oo ay muslimiintu jabaan oo laga guulaysto, saasay markaa jeclaayeen, laakiin uma dhicin. Marka munaafiqiintu kufri iyo gaalnimay qarsanayaan. Asal ahaan waa gaal laga gacan sarreeyey oo awoodi kari waaye gaalnimadiisii inuu muujisto, dabeedna door biday inuu islaamnimo muujisto si uga nabad galo muslimiinta sharkooda. Gaalnimadiisiina qalbiguu ku qarsanayaa, waa haystaa. Daahirkana wuxuu muujisanayaa islaamnimo, waa shahaadanayaa, salaaduu soo xaadirayaa, camalkii wanaagsan ee la samaynaayo hadduu ka baaqan karaynin wuxuu samaynayaa inuu markaa la sameeyo xataa oo u dhex galo oo iska yeelyeelo, laakiin wuxuu jecel yahay in la jebiyuu jecel yahay. Allah wuxuu uhi laqad ibtagaw alfitna. Laamkaasi waa muwati'atun lijawaabi alqasam, dhaar jawaabteed bay gogol dhigaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay laqad ibtagaw alfitna, xaqiiqe ee waxay dooneen alfitnata, fitnay dooneen min qablu, ghaswadan iyo duulaankan ka hor ayay fitne raadiyeen oo dooneen. Waayo nabiga inay dilaan, shirqoola inay ku dilaan inay dooneen. Wa qallabuu laka alumuur, way kuu qallibeenoo waa kuu gedgediyeen, laka adiga aawada, alumuura umuurahay u gedgediyeen, umuurahay rogrogeen, waa dhagaraha iyo xadhig maleegga. Xataa jaa'a alxaqu, waxay arrinka gedgediyayeen ilaa uu xaqu markaa yimi, wa dahara uu muuqday amrullaahi, ilaahay amarkiisa iyo nasrigiisu. Wuxuu amarka Ilaahay markaa daahiray oo muuqday, bimacnaa mid gacan sarreeye oo haaliba noqday. Wa hum kaarihuun, walxaal hum iyagu kaarihuuna ay nacayaan oo karaahiyaysanayaan. Wa minhum man yaquulu idan lii walaa taftinnii. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday munaafiqiinta man yaquulu mid odhanaya iidan lii, aniga ii idan oo ii fasax inaan hadho ii oggolow, walaa taftinnii, hay fitnaynin. Alaa fi lfitnati saqatuu. Allah wuxuu yidhi alaa fi lfitnati saqatuu, hooyaay fitnada gudaheedii bay ku dhaceen. Wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin, jahannamina lamuxiitatun mid koobaabaysa weeye, bilkaafiriina gaalada mid koobaabaysa weeye. In tusibka xasanatun tasu'hum, in tusibka hadday ku haleesho xasanatun wanaaga hadduu ku haleelo, nasri iyo guul iyo wax la mida haddii uu markaa aad hesho, tasu'hum way xumaato gelinaysaa, waa ka xumaanayaan oo waa ka murugoonayaan. Wa in tusibka haddii ay ku haleesho musiibatun dhibaata hadday ku haleesho, yaquuluu waxay odhan qad akhadnaa amranaa min qablu, qad akhadnaa xaqiiqee waa qaadannay amranaa arrinkayagii min qablu, iminka ka hor baanu qaadanno oo taxadir baanu hore u qaadannay. Annagu markii hore aanu iska diyaargarowno taxadirnay. Wayatawallow way jeesanayaan, wahum farixuun, walxaal hum iyagu farixuuna ay faraxsan yihiin ayay jeesanayaan. Waa faraxa batar, waa farax kibir ah. Qul waxaad tidhaahdaa lan yusiibanaa nama haleelaayo ilaa maa kataba allaahu lana, wuxuu Ilaahay noo qoray bimacnaa noo qadaray mooyaane wax kale nama haleelayaan. Huwa Ilaahay Mawlaanaa waa gargaaraha yaga, isagaa noo gargaara ahoo noo gargaaraya. Wa cala Allaahi, Ilaahay oo qura, falyatawakkal ilmu'minuun, ha tala saartaan muuminiintu. Qul waxaad tidhaahdaa, hal tarabbasuuna bina, ay hal tatarabbasuuna bina, waa min baabi xadfi ixda taa'ayn, labadii taa'ood baa mid la xadfay. Qul waxaad tidhahdaa, hal tarabbasuuna ay tatarabbasuuna, miyaa nala suganaysaan, nalama suganaysaan. Haddaad aragto istifhaam ilaa ay ka daba dhacday, istifhaamkaasi wuxuu u dhacayaa bimacna nafyi. Istifhaamka haddaad aragto inay ilaa daba taallo oo ilaa ka dambayso, istifhaamkaasi wuxuu noqonayaa bimacna nafyi buu noqonayaa. Hal tarabbasuuna bina ay hal tatarabbasuuna bina, miyaa nala suganaysaan, nalama suganaysaane, ay maa tatarabbasuuna bina baa macnuhu u dhacaya. Hal tarabbasuuna bina, miyaa nala suganaysaan, nalama suganaysaane, ilaa ixda alxusnayayn, labadii wanaagga badnaa mid ka mida mooye, ma wax kalaa nala suganaysaan, wax kale nalama suganaysaan. Labadaa wanaagga badan mid ka mid inayna haleesho bes baa nala sugaysaan, nala jiraalinaysaan. Wa naxnu natarabbasu bikum, wa naxnu annagu natarabbasu bikum, waxaannu idinla suganaynaa an yusiibakum allahu bicadaabin min cindih, an yusiibakum allahu inuu Ilaahay idin haleeshiiyo, bicadaabin, cadaab inuu idin haleeshiyaanu idinla sugaynaa oo idinla jiraalinaynaa, cadaabkaasoo min cindihi ay kaa'inin min cindihi, Ilaahay agtiisa ka ahaado ka yimi, aw biaydiina, ama in markaa cadaab Ilaahay idin haleeshiyaanu idinla suganaynaa, biaydiina, gacmahayaga uu idinku haleeshiiyo, ama cadaabkaasoo biaydiina, gacmahayaga ku suganoo ku dhacaya. Bimacnaa macnuhu wuxuu u dhacayaa, waxaanu annaguna idinla suganaynaa biixda suu'ayayn, labada xunxun mid ka midaannu idinla sugaynaa. Labadaasi waa maxay? In Ilaahay cindigiisa idinka cadaabo iyo inuu gacmahayaga idinku cadaabo. Fatarabbasuu, sugta, innaa macakum mutarabbisuun, annaguna la jirkiinnaanu nahay qaar suganaye, bal sugtoo jiraaliya. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.